الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. وسورة البقرة آية 221. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tankixu lmushrikaati, dumarka gaalada ah ha guursanina, xataa yu'minna, jeera Ilaahay rumeeyaan. Walaa amatun mu'mina, addoon Ilaahay rumaysay, khayrun min mushrika, way ka wanaagsan tahay tu gaalad ah, walow acjabatkum, taasi haba idinka farxiso oo aad jeclaysateenba. Walaa tunkixu lmushrikiina, hablihiinna muminiin mu'minaadka ah rag haddaad tihiin ragga mu'miniinta ah ha u guurinina. Walaa tunkixuu, ha u guurinina hablihiinna almushrikiina, ragga gaalada ah, xataa yu'minuu, jeera Ilaahay rumeeyaan. Wala cabdun mu'min, addoon Ilaahay rumeeyey, khayrun wuu ka wanaagsan yahay min mushrik, mid gaala, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyo oo aad jeclaysateenba. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, gaaladu naar bay dadka ugu yeedhayaan. Wallaahu yadcuu ila aljanna, Ilaahayna jannuu dadka ugu yeedhayaa, waalmakfirati, iyo dembi dhaaf, biidnihi, amarkiisa. Wa yubayinu aayaati, aayadihiisa Ilaahay wuxuu cadcadaynayaa linnaasi, dadka, lacallahum yatadakkaruun, si ay u waantoobaan. Wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan dhiigga caadada dumarka ka yimaada. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa adan, waa dhibaato ama waa nijaas. Factasilu nisaa'a, dumarka ka dheeraada, filmaxiidi, goobtaa ay caadada ku leeyihiin ha uga galmoonnina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina oo ha u galmoonnina, xataa yadhurna, jeeray daahir noqdaan uu ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay ka maydhaan, faatuuhunna, waxa uga tagtaan, min xaysu amarakum allah, halkuu Ilaahay idin faro xubinka taranka ah. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu tawaabiin, waxa uu jecel yahay dadka Ilaahay in badan u toobadkeena. Wa yuxibu almutadahiriin, waxaanu jecel yahay dadka nadaafadda iyo wanaagga jecel ee isnadiifiya. Waxaa halkan ka bilaabmaya aayadihii ka warramayay nidaamka qoyska ilaa laga gaadhayo aayadda 241. Labaataneeyadaa aayadood waxay soo bandhigayaan nidaamka qoyska wanaagsan ee Islaamku u jideeye, Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala ama amray addoommaha. Waxa aayaduhu ugu xeel dheeraanayaan ama Ilaahay u cadcadaynayaan, qoysku hadduu hagaago qofku wuu hagaagayaa. Dee qoyska waxa soo qoysku qofkuu soo saaraa, qaranka muslimkuna wuu hagaagayaayo, dee qoysas buu ka kooban yihi. Hadduu qoysku xumaadana qaramada qaranka muslimka o dhan baa xumaanaya. Marka arrin la sahashan kara maaha qoysku. Waxaynu arki doonnaa oo aayaddan u soo horraysa Ilaahay uu kaga warramayaa aadaabta guurka iyo qofka loo hamoonayo la guursanayo shuruudaha lagu xidhayo. Marka la isguursado kadibna galmo iyo mucaamala timaada, iyaduna aadaabtay leedahay. Dadku markuu xoogaa xiise dhacana xayraan iyo cadho iyo dhaaraa iska yimaada. Dhaarahaas maxaa dhab noqonaya lagu xisaabtamaya, maxaan dhab noqonaynin? Ninkii hadduu xaaskii ka dhaarto intuu cadhoodo maxaa la yeelayaa? Waxaa ku sii xiga haddii arrinkuba dhaar sii dhaafo oo uu furiin noqdo, walmudallaqaatu bay maraysaa. Markaa arrinkiiba uu sii adkaado, dulqaadkiiba dadkii uu ka soo dhammaado, way isfureen. Nidaamkii furiinkaa bilaabmay markaa, oo weliba aada uu badiyey axkaamtiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Furiinka waxyaabaha ka dhalanaya oo ay ka mid tahay ruuxii dumarayd inay ciddo tirsato, oo ay ka mid tahay xuquuq inay yeelato, Oo ay ka mid tahay caruurtii in la wada korsado. Waa arrimaha isdaba socda, furiinka iyo aadaabta uu leeyahay axkaamtiisa, iyo hooyadii la furay inay aamintay inaan carruurteedii iyadu aanay furine, laakiin carruurtii ay korsatay jaqsiiso, aabbihiina sidoo kale. Furqadan iyo kala tagani mar geeri buu noqon karaa, marna furiin buu noqon karaa. Labadaba wixii sharcigu ka yidhi aynu arki. Mararka qaarkood baa wuu iskaba adkaadaa furiinku oo ninku diidaaba. Ruuxa dumaraa loo oggolaaday dalqadda inay codsan karto iyo siday nafteeda u maaraynayso. Ruuxa dumarka ahee ciddo tirsanaysa inaan qof kale la hadli karin ilaa intay cadadbaxayso, oo aadaabtaasina ay jirtaa Ilaahay uu faraya. Waxyaabahaasoo dhamm waxa weeye oo loo adadkaynayaa dadkaa maatida ah ee dumar iyo carruur leh, geedka rag la yidhaahdaa inaanu ku durdurinin ama jiidhin, ee Ilaahay baa ilaaliyey xaqooda oo meel ku tiiriyey markii hore iyo marka dambeba. Markaynu u nimaadno arrintan guurka, guurar badan baa jiray oo siday Caaisha ka warramaysa islaamka ka hor noocyo badan ahaayoo qaarkood sina ahaayeen oo qaar waxoo dhan wada sinuba ahaayeen. Kan Ilaahay soo reebay marka laga reebo ee ah in inanta ehelkeedii guuriyo, wixiina uu noqdo wax cid waliba ogoshahay oo la isla ogyahay, waa kan saxda ah awliyadu isu hor fadhiisanayso. Qofka bani aadamka ah haddii la isweydiiye Ilaahay muxuu ugu abuuray baahida, baahida in laynagu abuuranoo ragguna dumarka u baahan yihiin, dumarkuna ragga, waa si taranku u jiro. Haddaan baahidaasi jiri lahayn dee taranba ma yimaadeen. Laakiin baahidan saddex siyood baa loo gudan karaayoo midunbuu islaamku ogolayay, labana wuu diiday. Labada kale jaahiliyada ayaa ku dhaqanta. Midda islaamku ogolyahay waxa wey qofku hamadiisa inuu guto, laakiin dariiqo guurahoo sharciya uu ku guto, oo aqalna la doonayo, oorina la doonayo, ubadna la doonayo, laakiin sameeyo ku dhufoo dhaqaaji aan ahayn. Labada la diidayna waxa weeye midda loo yaqaano ibaaxiyada, oo inaan wax meherah iyo waxba jirin oo ruuxii dumarkaa iyo carruurtii la dayaco, waa taa sinada. Midda kale aanu islaamku ogolayn waxa weeye in la idhaha qofku hamadiisa ha iska haysto, oo ragguna dumar iyay la kulmi, dumarkuna rag iyay la kulmi. Waa madhabta kiniisadda ku fashilantay iyadana, soorooyinka iyo boobabka. Annagu waxbaba uma baahnin bay dhah. Way u baahan yihiin, laakiin way isyeelyeelayaan, way dhukuseenoo inan yar iyo inan yar iyo ciyaal iyo waxaasay ku dhukuseen marka dambena, ama ay u dhuunteenoo lagu leeyahay boobkiibaa waxaan waxeeyey, kanuu sameeyey, waa la casilayaa. Jid khaladay mareen. Marka kaa islaamku dhiga saxda ah waa muhiim in la maraa. Guurku islaamku aad buu u dhiiriyey, axaadiid iyo aayado intaba waa ku dhiiriyey. Mar Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu sunnadii ama waddadii nebiyada yahay: walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Waxaan soo diray baa Ilaahay uu rusul, ubad iyo ooriyana way lahaayeen. Ummaddu Ilaahay amray guurka in la dhiirigeliyo, wuxu uhi: wankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ragga iyo dumarka aan xaas lahayn ha loo guuriyo, haddaad tihiin madaxdii, haddaad tihiin maalqabeenkii, haddaad tihiin ehelkii. Guud ahaanbana Ilaahay wuu faray ragga oo dadku la hadlo, wuxu uhi: fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Weliba ragga wixii xalaala guursada dumarka. Nicmo Ilaahay inuu yahay wuu sheegay nusuus badan. Nebiguna ummadda wuu faray calayhi salaatu wasalaam oo wuxu uhi: guurku waa sunnadayde, ha loo dadaalo guurka. Sunnadaydii qofku wuu nacay hadduu guurka naco. Faa'iidooyin badanna wuu leeyahay oo ay ka mid tahay qofka ibtiisa iyo ishiisuba inay urursanaatay, xaaraan ka urursanaato. Labada inkaartu ka dhacdaaba waa ishan iyo ibta hoose, labadaas iyo afka, saddexdaasba waa u asturnaanaya hadday ruuxa dumarihi nin leedahay ama ninkuba uu xaas leeyahay, waa u dhowrsoonaanaya. Sacaadada iyo raaxada adduunyada inay tahay Orida wanaagsan ama odayga wanaagsan nusuustu way qirayaan, oo nebigu wuxuu tilmaamay adduunyada waa iska raaxo, raaxadeedana waxa u fiican ori wanaagsan, oday wanaagsanna waa la mid. Salafuna saalix aad bay u dhiiri gelin jireen guurka in la guursado oo taranku uu bato oo hablaha la meeleeyo oo wiilasha la meeleeyo, aad bay u dhiiri gelin jireen markaad taariikhdooda dib ugu noqoto. Cabdillaahi ibnu Cabbaas waraysi buu la yeeshay maalin maalmaha ka mida ardaygiisii Saciid ibnu Jubayr. Wuxuu uhi miyaad guursatay? Maya buuhi, maan guursan bu. Wuxuu ku uhi tasawaj fa ina khayra haadihi lummati akharuhaa nisaa'an. Waxaan ku leeyahay guurso, ummaddan waxaa u qiimo badan kuwa u xaasas badan, ka laba haya, saddex haya, afar haya, kuwaasaa inoogu fiican buu. Hablo badan bay inaga meeleeyeen, kii kalena halkanunbuu inagu soo taagan yahoo waxbaba inooma qabanba, raggaasaa u khayr badan buu. Dee faa'iidooyin badanna guurkii waa laga helayaa, kuwa aynu soo sheegnay waa ka mid. Waxaa ka mid ah xaaraantii oo laga dhowrsanaado, sinada iyo cuduradii, tarankii oo bata, ajri oo la helo, awlaaddii fiicnayd oo ka soo baxda ee aakhiro ku shafaaco qaadi lahayd, adduunkana kugu abtirsan lahayd. Waxaasoo dhan gidaar lagama soo kaxeeye, guurkaa laga helaa. Dad iyo dunyo iyo diinba guurka waa laga helaa. Waxyaabo badan baa jiro guurka caqabada ku noqon kara. Waxaa ka mid ah alcunuus almaqsuuda waxa la yidhaahdo, guurnimo loo qasto, oo dadka qaarkood baa wiil iyo gabadhba guurnimada isaga qasta. Way jirta aragti noocaas oy gabadhuna tidhaa haddaan adduun helo oo aan aqoon helo maxaan uga baahnayba ninba, waxba nin uga baa. Alcunuus almaqsuuda baa la yidhaha, guurnimada loo qasto. Iyo nin isaguna doobnimadaba iska jeclaadaba, waa cudur jira. Waxaa ka mid ah qilatu thaqaafa, aqoontan aynu ka warramayno inaanu qofku haynin oo ah arrin diiniya inuu qofku u aamino, arrin ijtimaaci unbay u aaminsan yihin oo bulshahaaneed, laakiin qofku markuu diin ahaan u aaminsan yahay inuu Ilaahay ugu dhowaanayo iyo dee ka aan arrintaa qabin dee isku mid maaha. Waxaa ka mid ah mushkilatu takriib, aragtidan galbeedka oo qofkuba odhanayo maxaa aniga iga saaran ummadaha gaalada aragtidooda, oo maxaan habar iyo jiijiidkeed ku falaya, midaan ku gaabsado waabaan helayaan hamadayda ku guto, ama gabadhii baa saa odhanaysa ama ninkii, waaba saxmadbe inaad mid un iska masruufto oo meel un ay kuu fadhido ama ciyaalla unaad xambaarsanaato, waxaasiba waa culaysba. Inaad raaxaysataad u baahantoo dalxiisto oo dee keligaa iska socoto, waxaaga keligaa cunto. Marka hami ummadeed iyo hami aakhire iyo hami wanaag midna kuma jiro qofka ah. Aragti kale waxaa jirta iyaduna wax la yidhaahdo mashaakilka ka mida badaalada ama shaqo la'aanta iyo dee dadkii oo aan diyaar u ahayn inay wax soo saaraan. Qofki dee hadduu waxba soo saari waayo, waxna qabsan waayo, dee reerna meelayn kari maayo, mas-uuliyad qaadi kari maayo, waxba ma hayadaasunbuu la soo taagnaanaya, waxba aanan haynin, waxba aanan haynin, waanu qaban karaa, laakiin waa cudur ku dhacay dadka. Waxaa ka mid ah alishtiqaal bilcilmi almaadi. Dadka qaarkood baa cilmiga maadigaa un dulbaxa, secondarigaan dhammaynaya, digrigaan dhammaynaya, masterkaan dhammaynaya, PhD dan samaynaya, khibrad baan yeelanaya. 40 sanaa buu isku taagayba, waa kaa quustayba qofkiiba. Inantiina mar hadday 40 gaadhay dhalmadaysi, kanina mar hadduu 40 gaadhay kii nin ahaana oo doobguunuu noqday, waabuu ka baqanaya hablihii marka dambena inuu la hadlaaba ku adkaanaysaba, nooc kaluu soo baxaya. Almuhim, arrimahaasoo dhamme caqabad bay ku mid yihiin asbaabta dalaaqa. Markaynu ka hadlaynana kolley qaar baynu ku dari. Markaynu usoo noqonno aayaadka, Ilaahay baa wuxuu faray ummaddii muslimiinta ahaa aadaabtii guurka ee waajibka ahayd. Waxaa ka mida walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'min. Gabadhi hadday gaalo tahay ha guursanin baale ilaa Ilaahay rumayso. Waxaa laga soo reebay kuwa Yuhuudda ah ama nasaarada ahlukitaabka ah, oo suuratu lmaa'ida ayaa Ilaahay uu ku sheegay waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Kuwii ahlukitaabka ahaa iyagu waa idin xalaal. Iyada laftigeeda gabadh mu'minadunbaa mar walba ka fiican, iyadoo xataa xalaal ku ah tana la yaqaankaa mar walba ka fadli badanoo la iskuma khilaafsana, laakiin waa xalaal iyo waa la kala fadli badan yihin. Marka dumarka guurkoodu inaga xaraan yahay waxaa ka mida ta aan muslimka ahayn, ahlukitaabkan ahayn.
Hablaheennii baa Ilaahay uu ka hadlay. Tankixuu bay ahayde, tunkixuu weeye tani. Hablihiinnana ha u guurinina ragga gaalada ah ilaa Ilaahay rumeeyaan. Iyagu kala reeb ma leh, ama ahlu kitaab ha ahaada ama yuu ahaanine. Inantu hadday tahay qofa shahaadanayo islaama, xalaal uma aha inuu guursado nin gaali. Beryahan dambe dee waaba la iska wadwadaa uno, maasha Allah, mid caddaanaaba inoo guursaday inanta, dakhli baaba ka soo bixi doona halkaasoo dhiishii faqrigaynu tuuri. Waa guurkaasi maba guntaminba, xaaraan iyo sinuunbay ku wada socdaan. Dadku inay diinta ogaadaan buu Ilaahay ugu sheegaya subxaana wa tacaala. Wixii xalaal iyo wixii xaaraanana Ilaahay isagaa kala tilmaama. Aayaddu waxay noo muujinaysaa inantu marka la guurinayo inay u baahan tahay cid ka mas-uulahoo ehela. Waayo kolka hore ha guursanina baa ahayd, iminka ha guurinina baa layihi. Marka iyadii lama odhan in ha guursanin, ee ehelkeedii baa layihi ha u guurinina. Marka guurkeedu wuxuu u baahan yahay cid ehelkeeda ah oo uu ka soo fulo. Wuu isbarbar dhigay Rabbi marka hore oo wuxuu idhi addoon mu'minadabaa gaalad ka fiican, addoon mu'mina ayaa mid gaala ka fiican, haba idin cajabiyo. Oo waxaa jira laba quruxood, qurux muuqata iyo qurux qarsoon. Quruxda muuqata waxa laga yaabaa qofkan maalkiisa iyo jinsiyadda uu yahay iyo lacagta uu haysta iyo waxyaabaha quruxdiisan jidhka iyo waxaa in la eego. Kullu daalika waa waxyaabo iska maadiyaadoo muuqanaya. Laakiin qofkii markaanu lahayn quruxdii qarsoonayd oo iimaankii iyo qiyamkii iyo sabirkii iyo dulqaadkii aanu lahayn, quruxdiisan muuqataa kuwadi mayso. Waxay ku siman tahay adigoo nolosha ka dhaca ama xanuunsada ama dhibaata kugu dhacdo, bartaasuu kaaga tegi. Ilaahayna kugu dhowaan maayo, kuguna sabri maayo, wax diinuu aaminsan yahayna ma jiree. Dee waanu kala muraadsanayna, kol hadduu qofkani waddada ka baydha waan dhaafay buu leeyahay, ama waxuu ii tarayaa ma jiro, maxaan ka faa'iidaya? Marka qofkan diinta leh ee iimaanka leh, diintiisaa kaa xidhaysa, dabeecad wanaagsanna u samaynaysa, qiyam iyo akhlaaq fiicanna uu leeyahy, waa qurux qarsoon oo qiimo badan. Marka maanta wax badan aynu u xilanno oo qofkaasi jinsiyadeebuu ka tirsan yahay, baasaboorkeebuu sitaa, lacag muxuu haystaa, tacliin maadiya muxuu yaqaanaa, waxa aynu tirinayno weeye tanuu Ilaahay leeyahy walow acjabatkum walow acjabakum. Haba idin yaabgeliyo adduunkii haba noqdo qofku cajabgeliyey, laakiin kol haddaanu iimaan lahayn ku xisaabtan ma leh. Cudurka kale daba yaallaa waxa weeye ulaa'ika yadcuuna ila annaar. Dee waa dad naar kugu yeedhaya, oo qofku kol hadduu ku ag joogo oo habeen iyo maalin uu kugu neefayo oo uu kula hadlayo oo uu wax kuu sheegayo, dhegtaasun wax kugu hayo, wuu kaa dhaadhicin. Afaduna way kaa dhaadhicin, xaaska odaygeeduna wuu ka dhaadhicin. Markaa waxaa laga yaabaa inuu diintaba ka saaro ama iyaduba ay diinta ka saarto, waayo waa dee qof had iyo jeer kugu celcelinaya wix. Nin caaqiloo Soomaaliyeed baa lay sida kale waad wanaagsantahay baa lay caaqil hebelowe, habartaadaad maqashaa ama islaantaada, wallaahi qof habeen iyo maalinba dhegtaa wax kugu haya buuri, marunbaad ka maqlay. Kol hadduu dhegtaa waxba kaaga qaadi waayo, dhegtaada iyo qalbigaaga qofkaas uu qabsan doonaa buuri. Waa runtii. Ilaahayna janno iyo dembi dhaaf buu idinku yeedhaya, aayadahana wuu idin cadcadaynayaa, fikira oo waantooba. Waxaa markaa loo gudbay arrintii galmada iyo gurigalka iyo mucaamalada. Aayaddu sababtay ku soo degtaa waxay ahayd nimanka Yuhuuddii waxay odhan jireen ruuxa dumarka ahi markay dhiigga leedahay caadada ah gurigaba ayaan lala gelin, waa karantiimo, meel ha lagu xidho, aqalka looguma gelayo, wax lalama cunayo halkaasaa. Asxaabtuna waxay arkeen iyagoo ficiladaa samaynayo, iyaguna waxay dhahaan waar dee waa tii la isku ogaa Yuhuudda ha la khilaafee, innaguna ma u tagnaaba, xagga kale ma ugu dhufannaa. Aayaddana Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Hadday ku weydiiyeen maxiidka, maxiidku marka horena waa dhiigga caadada, maxiidka dambena waa xubinka taranka. Hadday ku weydiiyeen dhiiggan caadada dumarka ka yimaada wakhtigay leeyihiin ma loo galmoon karaa iyo xaaladiisa ka waran, waxaad ku tidhaahdaa kaasi huwa adan, dhiiggaasi waa nijaas waa la odhanayaa, oo nijaas wuu yahay, dhibaatana wuu yahay, dhibna wuu yahay. Oo xaaladdaa aanay diyaarka ahayn ruuxa dumarka ahi haddii ay labada qof isu galmoodaan, dhibaato nadaafadeedna way jirtaa, dhibaato caafimaadna way jirtaa, oo labada qofba sida cilmiga casriga caddaynayo halis waxay u yihiin inay cudurro qaadaan. Daraasadaha laga sameeyey faraha badan uu ka mid yahay infection inay kala qaadaan ama ilaa cuqmi Ilaa madhalaysnimay gaadhsiin kartaaba arrintu. Waayo xaaladdan iyada ah xubinkani uma diyaarha waxyaabahaas, waa xaaladuu mashquulsan yahay, isbeddelka meeshan ku dhacayna uu yahay mid aada u sarreeya, saa daraaddeed darar iyo dhibaata ka imanaya. Qul huwa adan, waa nijaas iyo waa waxyeelo labadaba, saasuu Qur-aanku caddeeyey. Wuxuu Ilaahay waxyeelo ku sheegayna in laga hadhaa unbaa waajiba. Factazilu nisaaa fi lmaxiid, meeshaa ay ku leeyihiin dhiigga caadada ka fogaada. Fi lmaxiid waa meeshaasun, laakiin sida Yuhuuddu sheegeen iyada laga fogaan maayo, waa la iska wada jiifsan karaa, waxbaa la wada cunaya, gurigaa la wada joogaya. Aad arrintaa waxaa u sharxaysa xaaskii Nebiga Caaisha. Waa wada seexanaynay bay tihi, sariirtaa wada seexanaynay, halkuu raashinka ka cuno halkaa aan hilibka afkayga saaraabuu isaguna afkiisa saarayay, iyadoo aanan daahir ahayn buu dhabtayda ku jiifsanayay, Qur-aanka ku akhriyayay Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka ruuxan dumarka ah meeshaa mooyaane qofku intiisa kale waa daahir. Qofka muuminkii ma nijaasoobo. Qofka jinaabada lena macnaheedu maaha inuu jidhkiisu nijaas yahay, gabadha caadadalena macnaheedu maaha inuu jidhkeedu nijaas yahay, waa daahir. Hana u dhowaanina xataa yadhurna faidaa tadaharna, ha u galmoonina weeye, ha u galmoonina weeye u dhowaansho la'aantaas. Marka yadhurna iyo tadaharna baa kala jiro. Xataa yadhurna ilaa ay dhiiggii uu ka go'o weeye. Markuu ka go'o galmadii xalaal noqon mayso. Faidaa tadaharna jeeray maydhaan weeye. Faidaa tadaharna markay maydhaan, markaa waa inuu go'aa. Shardiga labaadna waa inay ka maydhataa, taasay xalaal ku noqonaysa. Oo labada erey siday u yaallaan waad arkaysaa, waa laba ficiloo kala duwan, dahura iyo tadahara. Dahura way daahir noqoto, uu ka dhammaaday. Tadaharat way ka maydhatay. Amar baa daba yaallo oo markay maydhaan uga taga meeshuu Ilaahay idin faray. Amarkaasi fasax buu sheegayaa, laakiin waajib ma aha, siday culimmada qayb ka midii leeyihiin. Oo labadii qoftee abateedkooda iyagaa ogey, dee waanay kulmi karaan, waanay iska dayn karaan xaaladda iyada ah. Laakiin culimada qayb ka mida baa waxaa leeyahay xaaladdaas waa waajib buu noqonaya mar hadduu Ilaahay amar bixiyey, amarna uu tilmaamay, min xaythu amarakum Allah. Marka xaaladdaasoo kale waa waajib, oo waa halka bishiiba halka mara keliyahe uu waajibayaa waa xaaladda ay daahirto. Taasi waa iyaga iyo awooddoodii abateedkoode, waa fasax weeye. Mamnuucii horeen saaray iminka fasax baa ka tihiin kol hadday gabadhaasi diyaar tahay. Ina Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay baa jecel kuwa towbadda aada u toobad keena ee nadaafadda badan. Laba arrimood baa wada socdo: towbaddu waa nadaafaddii qalbiga iyo baatinka, tadahurkuna waxa weeye nadaafaddii jidhka. Marka qofka muslimka ahi baatinkiisa iyo qalbigiisuna waa nadiif, oo cudurrada qalbiga waa ka nadiif, halka qalbiga uu ka buko gaalku. Daahirkana waa ka nadiifoo nijaas ma weheshado, nijaastuna lama sahlana qofka mu'minka ah. Laakiin gaalku labadaba uu iska xambaarsan yihi, laa yaktasil min alcayd walaa min aljanaaba walaa midnaba kama maydho, wixiisii hoosena uu iska wataa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waa suuratu lbaqara tafsiirkeedii, aayadda 223. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: nisaa'ukum xarun lakum, xaasaskiinnu beer bay idin yihiin ragow. Faatuu xarhakum, beertiinna waxaa uga tagtaan oo uga galmootaan, annaa shi'tum, dhinacaad doontaan. Waqadimuu lianfusikum, nafihiinnana u horumarsada wax khayra. Wattaquu allah, Ilaahayna ka cabsada. Waclamuu, waxaa ogaataan, annakum mulaaquuhu, idinku inaydin aakhiro la kulmi doontaan. Wabashir ilmu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna u bushaaree oo khayr u waran oo u sheeg. Walaa tajcalu llaaha, Ilaahay ha ka dhigina, curdatan, shay idinka horjeeda, idinka hor joogsada, liaymaanikum, waxyaabaha ka dhaarateen, an tabaruu, inaad samafashaan, dhaartuyo idinka hor joogsanin, Watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, wa tuslixuu bayna annaasi, dadka dhexdooda wanaajisaan. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walbana ogsoon. Laa yu'aakhidukum Allah, Ilaahay idinma qabanayo, bilagwi fii aymaanikum, dhaarihiinna ta bilaa macnaha ah ee aydaan dhaar uga jeedin. Walaakin yu'aakhidukum, wuxuu Ilaahay idiin qabanayaa, uu idinkula xisaabtamayaa, bimaa kasabad quluubukum, wixii qalbiyadiinnu ay shaqaysteenoo shayga dhaarta aad dhaarnimo uga jeedaan baa la idiin qaban. Wallaahu gafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo dulqaad badan. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna min nisaa'ihim, xaasaskooda kuwa ka dhaaranaya waxaa u sugnaaday ay leeyihiin tarabusu 4 ashhur, 4 bilood inay loo kaadiyo ama la sugo. Fa in faa-uu, hadday soo noqdaan oo wixii ay ka dhaarteen sameeyaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Wa in cazamuu alaaq, hadday furiinka go'aamiyaanay xaaskii iska furaanna, fa ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Waa arrintii waxay la sii xidhiidhaa uun mucaamaladii xaaska iyo wada dhaqankii ninkii xaaskiisu ay wada dhaqmayeen. Dumarkii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin beer. Markaa kol haddii la yidhi beer, raggii dee waa ka duwan yahay taa. Beertu wax ay leedahay ayaa ka beeraya aanu lahayn. Beerta waa adiga arkadoo godkaa yar dee laba midho, laba midhoo kala nooca laguma rido. Haddaad iminka shinni ku riddo noocay doonaysa ha aatood mid labaad kaga dabageysa, way fasahaadi. Sidaa daraaddeed baa raggii dhowr loo banneeyey, laakiin dumarkii aan loo bannaynin inay dhowr nin wada isticmaalaan. Waa xarf, waa beer wey. Goodhow yaa ilmahan le baa ka bilaabi. Maxaynu yeellaa markaa? Dagaalunbaa bilaabi. Markaa qof dabeecaddiisuba beer tahay iyo kii beeraya waa kala duwan yihin. Sharcigu wixii uu yeelaa mar walba waa muqadas. Beertiinna dhinacaad doontaan uga taga. Macnaheedu Ilaahay baa fasaxay subxaana wa tacaala. Aragtidii Yuhuuddu ay odhan jireen, aayaddu waxay ku soo degtay sabab nusuulkeedu ahaa, nimanka Yuhuuddu waxay odhan jireen ninku haddii uu xaaskiisa markuu la dhaqmayo dhinacaan xaggan hore ahayn kaga yimaado, ilmuhu wuxuu dhashaa isaga oo axwala oo indhihiisu ay yaro kala rogan yihiin, ood mooddo inuu ku soo eegayo xaggaana eegayo. Meeshuu Ilaahay ka saaray taa oo xalaal weeye, dhinacaa doontaad ka iman kartaa, maadaam meeshuu qofku uga galmoonaya xubinkii unay tahay, xubinkii taranka mar hadday tahay. Aadaabtii waxaa ka mid ahoo Ilaahay uuna faray in nafteenna aynu horu marino wax wanaagsan, sidaynu tilmaami doonno wax jimaaca ka horeeya weeye oo Islaamku uu sunneeyo galmada ka horeeya. Ilaahay ka cabsada, aakhire Ilaahay baa la kulmaysaa. Arrinka Ilaahay wuxuu u adadkaynayaa dad badan oo iska dhacdhacaa jira oo xaaraan ku dhaca xaaladahan oo kale. Marka digniin adag buu Ilaahay u fidinayaa. Waxaa la leeyahay arrimaha qoyska waa xasaasi, xurmay leeyihiin, xaaraan in lagu dhacaa wax weyn weeye oo aan sahlanayn. Wattaquu Allah waaclamuu annakum mulaaquuh. Ilaahay ka cabsada, Ilahay ba idin aakhiro la kulmaysa. Naftiinna u kaadiya oo tudhaalo sameeya. Qofka laakiin la yaqaana Ilaahay ka amar qaataa bushaaru mudan yahay, tallaabadu qaadaaba waa khayr. Waxaynu halkaa ka arkaynaa aayadda hore iyo tanba in uu jimaaca ama mucaamalada ama labada qofe xaaskiihi wada dhaqankay samaynayaan uu leeyahay aadaab. Aadaabtaas waxaa ka mid ah inay meesha taallo waxa la yidhaahda ikhlaasu niya, niyad wanaagsan oo qofkii uu diin ahaan shaygan u niyoonaya aada ajri ka heshid. Ilaa Nebi Maxamed markuu ka warramaya waxyaabaha ajriga iyo abaalmarinta laga helo, wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin markuu xataa xaaskiisa u galmoonayo isagoo hamadiisa gudanaya ajri buu leeyahy. Waa taa Ilaahay uu ku tilmaamayo waqadimuu lianfusikum. Aadaabta waxaa ka mida dikrigii inuu akhriyo.
Uu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam: bismi illaah, allaahuma janibna wajanib shaydaana maa rasaqtana. Ducadaa dadka akhriya caruurtooda shaydaanku ma waxba ma yeeleeya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadka ducadaa ilaawo waxaa laga garan karaa halkaa inuu caruurta shaydaanku duri karo ama darderdaranoo xayraana ay noqon karaan. Intaba waxaa laga fahmayaa waqadimuu lianfusikum. Aadaabta waxaa ka mid a inuu qofku iska ilaaliyo xaaraanta, oo wakhtigaa ay caadada leedahayna aanu ruuxa dumarka ah la kulmin, meeshaa qashinku ka soo baxaya dabadana aanu uga tegin. Labada arrimoodba xaaraana. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: waa nacdalan yahay qofka xaaskiisa uga tegaya halkaa qashinku uu ka soo baxo iyo dabada. Aayaddana Ilaahay waxa uu faray dee meeshii xaydka in looga tegayo halkii Ilaahay uu idin faray markay daahir noqdaan, waa xubinkii. Wakhtigaa ay xaydka leedahay iyo duburta labadaasaa xaraama, wixii kale waa xalaal. Aadaabta waxaa ka mid a haddii qofku ay u saamaxayso duruuftu inuu maydho ama weysaysto mucaamaladaa kadib. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mida labadan qof arrimahan u dhaxeeya xasaasiga ah inaanay cid kale uga sii sheekaynin, ehel, asxaab, cid kale toona. Arrinkoo adkaada oo qaadi ay tagto mooyaane. Qaadiga hadday tagto dee kalifto waa xaalad gaar ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninka iyo gabadha ama ruuxa dumarka intay galmo sameeyaan dadka uga sheekeeya waa shaydaan iyo shaydaanad buuhi, shaarica iska helan. Maxaa soo hadhayba? Waa ceeb weyn, waa edeb darro dadka aan akhlaaqda lahayn. Waa qofkaasi gobonnimo ma leh, damiir wanaagsanna ma leh. Xaaladaha sariirta hadduu dadka uga sheekeeyo, waxyaabaha keenana way reeruhu inay ku burburaan. Tandiimu nasligu inuu bannaan yahay baa la tilmaamaa, ama tarankii la kala fogeyn karo haddaanay tacqiim ahayn oo dhasha aan la joojinayn. Waddooyinkaa xalaasha ah baa lagu kala fogeyn karaa, oo iyaguna kolley wakhtigooda u baahan la sharxo. Waxaa waajiba labada qof maadaama mucaamaladan ay dhammaysteen salaada subax inay u maydhaan oo aanay ka tegin, siduu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada xaaraamtaa waxaa ka mid a ruuxa dumar markay soom farala soomantay ama xaj xidhan tahay ama cimro xidhan tahay, xaaladaha galmadu waa xaraam. Labadaa qof cawro ma kalale iyagu, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Xadiid daciifa weeye oon la cuskan karin, aharka sheegaya Caaisha ay leedahay anigiyo nebigu maanaan kala arag, kaasi ma sugna, laakiin waxa sugan inay weel ka wada maydhan jireen. Cawradaada cid walba ka qari ilaa xaaskaaga mooyaane baa xadiid saxiixa ah oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Dhar baabay isu yihiin, waanay jinaasadoodana way ismaydhi karaan. Aadaabta waxaa ka mida labada qof si mucaamaladooda iyo kalgacalkooda u wanaagsanaado nadaafadda inay ilaaliyaan. In Allaha yuxibu atawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dharkooda iyo afkooda iyo jidhkooda waa laba qof, laba qofoo carfaya udgoon wey. Ibnu Cabaas wuxuu odhan jiray: anigu xaaskayga waan isu qurxinayaa sida ay aan u jecelay inay iyaduba isugu kay hagaajiso ayaan jecelahay. Laakiin haddaad jaadkii iyo sigaarkii cunaysa iyo wax kaloo ka sii daran, kolley xunbaa kaasoo kankami, oo markaad dharka kartabaanka dharka sudho, kolley halkaa sigaarkii wuu ka soo kankamaya intaan adigaba jidhkaaga la gaadhin. Qofka muslimkii waa qof udgoon wey. Arrimahaasoo dhan iyo qaar kaloo ka sii badan, thaqaafada noocani waa aqoon bay u baahantay dadka, weliba xaasilaydii, si ay xurmadaa iyo karaamadaa Qur-aanku nafaraya u ilaaliyaan inay aada u bartaan waajib weeye. Inahaasaynu ka tilmaami karnaa aadaabta wada dhaqanka noocan ee xaasleyda. Haddii arrinkii haddaba qoyskii wax dhex galaan, kii shaydaan ahaa inkaarqabaha shaqada ugu weyn uu qabtaa waa inuu xaas kale qoys inuu burburiyo weeye. Xataa qabaa'ilka inuu isku diro iyo inuu dagaalo rido waxa uga muhiimsan, sida xadiidka saxiixi tilmaamaya, inuu nin iyo ori kale eryo aqal burburiyo. Kaasuu ibliiska weyne yidhahda: waad igu bannaanto, nin wanaagsan baad ti, reerkiisii baad kala dirtay, hebel soo maaha, nin fiican dheh. Haddii ninkii uu dhaarto ama qofkuba uu dhaarto, Aayadda 24, 224, Ilahay wuxuu inagu faray dhaartu inaanay kaa hor joogsanin wixii khayr ah. Intaasaa dhaarigata inaanan kuu galmo, intaasaa dhaarigata inaan ku furo, waxa igu wallaahiya inaan hebel dilo, waxa igu wallaahiya inaan salaada ka tago, waxa igu wallaahiya inaanan dhexdiinna hagaajinin wixiinaa iskhilaafsan oonan mar dambe idinla hadlin. Wax kasta oo khayrahood ka dhaaratay, dhaartu yay noqonin curda, shay kaa hor joogsada. Dhaartaadii iska jebi, ka kafaaro gudo, wanaaggii samee. An tabaruu watattaquu watuslixuu. An tabaruu waa samafalkii, tattaquuna waa alla kacabsigii, tuslixuu bayna annaas waa dadka dhexdoodaod wanaajinayso. Alla kacabsi haddaad ka dhaarato, islaax haddaad ka dhaarato, samafal haddaad ka dhaarato, dhaartu yay noqonin curda, wax kaa hor joogsada. Dhaartii jebi, ka kafaaro gudo, wanaaggana samee. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Ilaahay ha ka dhigina magaciisa, magaca Ilaahay ha ka dhigin oo dhaartiya wixii aa ka dhaarateen mid idinka hor joogsada. Culimada qaarna kabdhig ha ka dhigina bay carabka ha ku badinin, labada waa jiraan, lakin tafsiirkaa hore qaaliba. Dhaartii laba qaybood bay u qaybsantaayoo mid waxaa la yidhahdaa yamiinu lagwi, midna alyamiinu almuncaqida. Dhaar iska bilaa macnaah oo aan kafaarana lahayn laguna xisaabtamayn. Balaa wallaahi, laa wallaahi, taa ereyada carabka iska mara wey aan loo qastin. Qof baa waxaa tidhi hebela waxaa waxaasaad yeelaysaa, wallaahi ma yeelayo, wallaahi waan yeelaynaa. Saasay ku fasirtay Caaisha radia allaahu canha, faqiihaddii weyneyd. Qowlu rajuli laa wallaahi balaa wallaahi, waa qofku carabku un kaga dhacdhacaya dhaarta. Taa waa Ilaahay waa kaa dhaafo, laa yu'aakhidukum allaahu bilagwi fii aymaanikum. Dhaartaa iska bilaa macnaha, kafaara gud male, laydin qaban maayo, dembi male. Laakiin ta qofka loo qabanayo, walaakin yu'aakhidukum bimaa kasabat quluubukum, waa ta qalbigiinu kasbaday ee dhaarnimo uga jeedo ee kaa go'aan ah. Taasi waa akhdigeedu ciqaab aakhirana wuu yeeshaa haddaad dulmi ku dhaarato, ciqaab adduunyo maaliyana wuu leeyo, kafaara guda, kafaara gudna waa inaad bixiso. Labadaba waa qabasho. Qalbigu wuxuu sameeyo in sida xubinkoo kale qalbigaa wax sameeyey, sida xubinkiibaa wax sameeyey loo yidhaha, xubnaha wax sameeyey buu ku jiraa qalbigu. Laa yu'aakhidukum allaahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Aayaddaa suurat lmaa'ida sharxaysa, bimaa kasabat quluubukum bimaa caqadtum alaymaan, wixii aad qalbiga dhaarnimo ugu gunuday. Kafaaradiisana waa ka halkaa Ilaahay ku sheego, waa 10 miskiinoo wax la siiyo, haddaad weydana 3 cisho ayaad soomaysa. Ilaahay dulqaadkiisu waa badan yahay, addoommahana wuu u naxariistaa, wuu dembigu idinka dhaafayaa, dariiqadaa saxdaa unbaa la marayaa. Marka kafaara gudkii waa inaad samaysa haddaad xaaskii ka dhaarato, kafaara gudkaasaad samaynaysaa, ama inaanad la hadal ama inaad xidhiirhkii saa yeesho, kafaara gudkanaa imanaya. Waxaa markaa arrin kale aynuu gudubno la yidhaahdo aliilaa. Waxa uu ka mid yahay axkaamta qoyska ama nidaamka qoyska, waxyaabaha u yaalla fiqiga islaamiga waxaa ka mid aliilaa baa loo yaqaan. Aayadda iyadoo laga faa'idaystay ilaagu waxa weeye ninku haddii uu xaaskiisa ka dhaarto 4 bilood iyo wax ka sii badan ayuu ka dhaartay galmadeeda, inaanan heblaayo hebelay galmo kuu samayn ama kula kulmin, ayaa 4 bilood, 5 bilood, sanad intaa igu wallaahiya buui. Arrinku markuu halkaa marayo, ruuxa dumari waxay xaq u leedahay 4 bilood marka la marayo inay maxkamadda u soo ashkatooto oo ay tidhaahdo waxaan doonayaa wixii aan xaq u leeyahay. Waa loo yeedhayaa ninkii oo waxaa la leeyahay laba midun baad yeelaysa: inaad dhaartaadii jebiso oo galmadii aad ka dhaaratay aad samayso ood xaqeeda gabadhan siiso, kafaara gudkiina aad iska bixiso. Waa taa Ilaahay uu ku tilmaamay fain faauu, fain faauu, hadday soo noqdaan. Ila kolkii hore wuu ka gacan taagto, wuu ka dhaartay soo maa. Soo noqodkaasi waxa weeyaan inuu xaasnimadeedii wado iyo mucaamaladii. Ilaahay wuxuu uhi anigu waan ka dhaafo, waan u naxariistay, idinkuna iska dhaafa. Markaa dabcan kafaara gudkiina wuu bixinaya. Fain faa-udu waa taa. 4 bilood baa la sugay, fay buu sameeyey. Fain faa wuu soo noqday, xaaskiisiibuu ku noqday, mucaamaladeedii buu hagaajiyey, warkii wuu dhammeeyey, kafaara gudkiina wuu sameeyey, warkuu dhan yahay. Hadduu ku adkaysto waxa weeyaan fur baa la leeyahay. Haddaba wain cazamuu alaaq, Waxaa leedahay haddaba kuu fadhihi mayso, geed maahe, bariiskana reerkoodiiba way ku cunaysa, taran bay u baahan tahay iyo mucaamalo iyo asturaad ayay u baahan tahay. Marka haddaba iska furdee. Waayahay buu ihi oo wuu furay. Ilaahay wuu maqlayaa, wuu arkayaae, maan furin iyo waxaan maan yeelin yuu la soo iman shir imanin. Haddana kol hadduu furiinkii qaatay oo amarkii qaadiga uu qaatuu iska furay, dee kala dhaqaajiye, ilaahayna wuu maqlayaa oo wuu arkayaa, ayuu been sheegin inuu dhinac kale ka soo wareegin. Haddana labadaa midun baa laga ogolyahay. Tu saddexaad buu bilaabay oo afkuu taagay oo wuu warwareegay. Qaadiga hal dalqa ka furaya markaa, silic iyo darxumo ooridan looma ogolaa. Qaadigu wuxuu leeyahay waan kaa fasakhay, hal dalqaan kaa fasakhay, waad madax bannaantee magaalayso, ayuu iyadiina ku odhanayaa. Sidaasaa sharcigu u ilaalinaya xuquuqda rag iyo dumarba iyo ciddii lagu xadgudbi lahaa. Waxa aayadda aynu ka fahmaynaa labay leeyiin culimmadu, ruuxa dumarka ahi muddadaa inay nin ka samri karto si caadiya, xaalad caadiya marka lagu jiro. Sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu daraasadii iyo waraysi uu sameeyey kadib, colka maqan ee cadowga la dagaalamaya afartii biloodba mar baa la bedeli jiray ciidamada si ay reerahooda ugu yimaadaan. Dee jannaalayaasha dabadda ku maqanina dee afarta bilood waa inay ilaaliyaan. Kol haddii colkii front lineka ku jiray ama safka cadowga taagnaa la yidhi 4 bilood kadib ba yimaada, dee kii shaqo tegeyna islaanta afarteeda bilood ha u ilaaliyo, ilaa waa fiqi weeye. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa bay leeyihin aayadda inuu soo noqdo iyo inuu furo, ilaahay inuu jecel yahay inuu soo noqdo. Waayo ta horena waxaa la yihi fa ina allaha gafuuru raxiim, ka dambena fa ina allaha samiicun caliim. Dembi dhaafkiiyo naxariista soo noqodkuu ku helaya. Haddaad soo noqon weydana dee raadaarkii ilaahay unbaa ku haya. Oo waxaa la yidhi waa lagu arkayaa, waana lagu jeedaa, waa lagu maqlayaa. Naxariistii iyo looma yoobohin dee dembi dhaafkii. Qoys inoo dhisanoo wanaagsan buu ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Marka haddaynu dib ugu noqonno liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, wii ka dhaaranaya xaasaskooda waxay xaq u leeyihin. Waa ninkii yidhi xaaskiisa inaanan kuu galmoon baa intaa dhaarigata. Tarabusu 4 ashhur, 4 bilood hee in la sugo. Marbal odaygii inuu toobad keeno uu soo noqdo xeerkii usoo laabtay iyo in kale gacansayr iyo dud buu ku maqnaayay, ha la sugo. Cidda ugu muhiimsana sugaysaana waa iyada, iyada xaqule oridaas, arrinkun arrinkan iyada xaqule uu ka go'a. Hadday iskaba aamusto sanadkaa u dhaartay iskaba joogtaba, waa sida xaawaladeennu u badan yihin oo way sawir badan yihiin, oy tidhaahdo bal waxba ceebtiina yaan cidi maqline iska aamus. Hadday tidhaahdo qaadiba u ashkatoon weydo, cidi soo barakicin mayso, orod si kacoo ashkatood la odhan maayo. Halkeedaasaa dee iyadaa xaq dee leh inay ashkatootiyo inay iska joogtaba. Qof kastoo ashkato xaqu leh waanu iska dayn karaa oo wuu iska samri karaa, waanu samayn karaa tarabus, waa la sugayaa uun. Marka hadday gabadhii ashkatoodo, qaadigii dee labadan uu doorgeliyey, fain faauu wain cazamuu buu ayuu doorgeliyey. Fain faauu fa ina allaha kafuuru raxiim. Hadday soo noqdaan ilaahay waa ka dhaafay wixii hore iyo dhaarta. Laakiin waxaa meesha ku jira dee kafaara gudkii halkaa hore aad ka fahamtay. Waxa kale oo markaa aayadda ilaahay uu raaciyey wain cazamuu dalaaqa fa ina allaha samiicun caliim. Hadday furiin go'aamiyaanna ilaahay waxau ihi waa maqlayaa, waanu arkayaa, furiinkaasina wuu hirgelayaa, wuu soconayaa. Marka baabkaa hore caqdu zawaajku ahaa, kan kalena wuxuu ka hadlayay fiqa almucaamalaat iyo mucaasharadii iyo jimaacii buu ka hadlayay. Kan kalena waa arrintii la xidhiidhsay dhaaraha, waa xaalifkii iyo qofkii laga dhaaranayay, wixii lagu dhaaranayay. Tan kalena iilaa baa loo yaqaano, oo markaad baabkaa soo saarto tafaasiil dheeraada maaragtay jiraya oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Arrinka hadduu halkaa sii dhaafay waynu arki doonaa oo xaaladiiba furiin ay gaadhana. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wahanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 228 suurat lbaqara.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna bianfusihinna, naftooda waxay u kaadinayaan oy guurka ka hakinayaan alaaata quruu, saddex jeer intay daahir noqonayaan. Walaa yaxilu lahunna, dumarkaa xalaalu maaha oo uma bannaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa allaahu, wuxuu Ilaahay ku abuuray, fii arxaamihinna, ilmogaleenkooda, in kunna, hadday yihiin, yu'minna, kuwa rumeeyey, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhire hadday rumaysan yihiin. Wa bucuulatuhunna, raggoodii, axaqu, iyagaa ku habboon, biraddihinna, inay dumarkaa soo ceshadaan, fii daalika, intay tarabuskaa ku jiraan ama aanay cadad bixin, in araaduu, raggan wax soo ceshanaya hadday doonaan, islaaxan, inay wax wanaajiyaan. Walahunna, dumarkii waxay xaq u leeyihiin, midlu ladii, kii oo kale, calayhinna, dushooda saarnaa, xaqii iyaga lagu lahaa mid la eg bayana leeyihin, bilmacruufi, si wanaagsan. Walirijaali, raggiina waxay leeyihiin, calayhinna, dumarka, daraja, dheeraad bay ka sii leeyihiin weliba. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahay baa awoodna leh, xikmadna lahoo shay walba xikmad u jideeya. Aalaaqu marataan, furiinku waa laba jeer. Furiinka Ilaahay ogolya waa laba jeer, furiinka xaas laga soo ceshan karaa waa laba jeer. Fa imsaakun bimacruufin, si wanaagsan in loo soo ceshado, aw tasriixun biixsaan, ama si wanaagsan la isaga sii daayo, labadaasunbaa marka bannaan. Walaa yaxilu lakum, raggiiyow idinma bannaano oo xalaal idinma aha, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan dumarka, mimaa aataytumuuhunna, wixii aad siiseen, shay-an, waxba. Wixii aad dumarkaa siiseen waxaa ka qaadan kartaan ma jiro. Wada siiya meherkoodii iyo xuquuqdoodii, ilaa anlaa yakhaafaa, inay ka cabsadaan mooyaane labadii qofa isqabay, allaa yuqiimaa xuduud Allah, inay ilaalin kari waayaan xeerarka Ilaahay iyo nidaamku Ilaahay guurka u dhigay, inay ilaalin kari waayaan mooyaane. Fain khiftum, haddii aad ka cabsataan, haddaad raggii tihiin oo ka cabsataan, allaa yuqiimaa, inaanay oogin, macnaa fain khiftum, haddii aad tihiin dadkii ehelka ahaa ee agjoogayaasha ahaa, allaa yuqiimaa, inaanay oogin, xuduud Allah, Ilaahay xeerarkii iyo nidaamkii uu qoyska u dhigay, falaa junaaxa calayhimaa, labadan qofe isqaba dushooda dembi ma saara, fii ma ftadat bihi, wixii ay isku furato ama ay siisay ninka ay siisay bixiso. Tilka xuduud ullah, taasi waa nidaamkii Ilaahay idiin dhigay iyo xeerkii qoyska. Falaa tactaduuhaa, ha ka tallaabina oo ha jiidhina ragow ama dadow. Waman yatacadda xuduud Allah, cidda dhigta xeerarkaa iyo nidaamkaa qoyska, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, kuwaasunbaa dulmi falayaala. Dulmigii weyna halkaasuu fadhiyaa. Wixii furiinka la odhanaya halkan Ilaahay uu kaga warramay, iyo shayga loo yaqaano ciddada, iyo shayga loo yaqaano rajcada isa soo ceshiga, shayga loo yaqaano alxuquuq zawjiya, shayga loo yaqaano isagana waxaa la yidhaha alkhulc, dalqadii oo ay ninka ka iibsato xaasku. Labadan aayadood shan lixda arrimood bay sheegayaan. Furiinka markaynu dib u eegno, isaguu ka duwan yahay sida guurka Islaamku u dhiirigeliyo, oo guurkiina waa la dhiirigeliyey hubsiino kadib, furiinkana waxaa la hala warwareejiyey arrinkiisa, waayo qoys baa burburaya. Ruuxii dumarka ahayd waa bilaa nin, ninkiina waa bilaa xaas, caruurtiina waxa weeyaan waa dayacayn, qoyskii lagu soo hagaagayna wuu kala firdhay, bulshadii waaxdaa go'day. Marka aad baa loo warwareejiyaa. Suuratu Nisaa iyo markaynu nimaadno waynu arki doonaa marxalada la marinayo. Haddii laga fursan waayo, alkayu aakhiru dawaa, shaygan la yidhaahdo dabku waa dawada u dambaysa, marka xalka u dambeeya weeye furiinkuna. Islaamku ma ogola waxa la yidhaahdo kala lulasho iyo kala laalaad. Kaniisaddu separation wax la yidhaha bay taqaanaa, ama diinta nasaarada ay ku sheegaan, oo ah labada qof hadday wada socon kari waayeen muddo dheer inay iska kala lushaan, ma wada galaan, ma wada noolaan, laakiin waa kanay Soomaaliduna qaxwaa ku raadiyaan. Soomaad arag separation?
Afkay u dhuubayaana waxay leeyihin separation, waa kala gooni baan, waanu kala deganna. Miyaa kala degan tihiin? Kala deganida iyaguna dhiiri gelinaya. Iyadii baa qaxwo la siinayaa, dabeetana wuxuu leeyahay halkaasi waxay nooga kordhayaane si aynu Afrika gurigii yaraa u qabyo tiro, bal adiguna gooni u fadhiiso, aniguna gaar baan u fadhiisanaya. Macnaheedu marka dambena dee waaba furiin unbay noqonaysaa. Haddii ay dee labadii qof marka la weydiiye miyaad furtay, waan furay, ayaan daradaasi dhib badan bay keentay. Waxaynu baraarujin lahayn waddankeenna sababaha keena furiinka si aynu bulshada uga daweyno, aadna uga feejignaano. Waxaa ka mida tarbiyad la'aan iyo tadayun la'aan. Qofka haddii diintiisu ay wanaagsan tahay, rabaayaddiisuna fiican tahay, wiil iyo gabadhba, dulqaadka, sabirka, xuquuqda la ilaaliyo, waxay noqonayaan waxyaabo aada loogu dadaalo oo dadkaa diintoodu fiican tahay turaalahoodaa badan. Sidaa daraaddeed qoysaskoodu aada uma burburaan. Waa wax hubaala weeye. Waxaa keeni kara furiinka waxaa la yidhaha balwadda. Dee nin marna qaadiraysan, marna marqaansan, marna xaraaraysan, bal kaalay gara sida loola dhaqmayo. Saddexdaasunbuu udhaxeeya. Qof uu marqaansan yahay cirku maraya, wuu jiirayaa iyadiyo ciyaalkaba. Marna wuu xaraaraysan yahay oo hamaansigaa ku badanoo waa markan ay yidhaahdaan wejiga iga saaran tahay hayla hadle. Marna wuu qaadiraysan yahay. Marka waxay sheegayaan saddexdaa xaaladood inaanu qofkii caadi ahayn. Kolley waa la isku dhacaya. Marka balwaduna waa musiiba, khamri iyo daroogana hadalkeeda baddaa. Baahida iyo faqriguna waa ka midoo dad badanoo iskaba gobabaa isu samri kari waayo oo markay dee adkaysan kari weydo ayaa khalaas ayaa furiinkii imanaya. Marka wax soo saarkiina waa muhiim. Dadka qaarkood aan istijaabinna baa keena. Markay isu dhali waayaan sabirkii wuu iska soo yaro ururaa, kadibna waxay leedahay war hebel dee bal aynu istijaabin. Markaa sharcigu ma kala eryaye, dee istijaabintoodana way iska wadan karaan, reerkoodana way iska wadan karaan. Marka iyadu inay iska fasaxday tidhaahdo weye, dee kol haddii inaad cid kale iska guursato waan kuu fasaxay. Laakiin istijaabintaasina way keentaa reerku inuu ku burburo. Bay-adaa keeni karta, bay-ada dadku ay ku nool yihiin. Dad iyagaba furiinkuu ku badan yahay, ama aan xaasnimada jeclayn, ama aan qoyska u roonayn oo gaalaha haddaad la nooshay, ama sebrationka iyo kala degidaa aynu sheegayna kala baxaa shaqadoodu tahay, dee cudurka waad qaadi. Haddaad cid la degan tahay cudurka waad qaadi. Sidaa daraaddeed baa qoysaskeenna jaaliyadda debadda aad buu furiinku ugu badan yihi. Waxaa laga yaabaa 100 dumara inaad u timaado 60 ay yihiin mudallaqaat ama kuwo la furay. Waxaa keeni kara shaqada. Hadday iyadu shaqayso, ragga qaarkood baa shaqadaa ka xanaaqo oo idhaahda dee gurigii baan kaaga soo horeynaya on kaaga dambaynaya, maad iska dayn shaqadan? War mee dayn maayo shaqada, dee waabaa ku furay. Xiddatu dabci wax iska jira weeye. Inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa addoommaha yaqaanoo abuuray, ama laba qof oo wanaagsan buu isku hagaajiyaa, ama ninkaa dulqaata ama gabadha. Laakiin laba xayraani sida badan iskuma hagaagaan, markiiba way isku qarxayaan. Dab dab ku dhufaa la idhaah. Markaa sida badan labadaa dab isku dhufaahi hadday selaan furiinku u yimaadaa. Waxaa keeni kara furiinka labada waalid oo isfura. Haddii labadii waalid ay isfuraan, dabcan cudur la kala qaadi karo weeye, oo inantiina ay qaadi karto, hooyadeed kaga dayan karto. Marka tudhaalahay ka mid tahay carruurteenna si loogu turo in furiinka loo samro oo furiinka laga samro. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mida tadakhulu alahli walasxaab. Aad baynu u baraarujinaynaa midhkaa, ehelka iyo asxaabtu inay soo farageliyaan reerka, oo iyadana asxaabteedii baa soo ciyaarsiinaya o dhagahaba ka haysta iyo dhakada, isagana saaxiibadii baa ka dhex hadlaya, ama xididkiibaa ka dhex hadlaya iyada, isagana ehelkiisii baa ka dhex hadlaya oo la talinayo, wuxu sheegayo naagta caynkan ku dhe, naa ninka caynkan ku dhe. Labada qof in la isu daayaabaheed iyagaa nolol wada qaadanaya. Sida Eeshiyaanka ma taqaanaa, Baakistaanta, Hindida, dadkaas gabadha marka loo guuriyo nin waxaa la leeyahay heblaaye saacaddaa laga bilaabo isagaanu ku siinay, wuu iska kaa leeya, wuu ku qaatay, hanagu soo warwareegin. Waxaanu kugu samafali karnaa keliya telefoonkaasun inaad nagala soo xidhiidho ood nala soo hadaabasho. Waa kuwa baroorta mararka qaarkood kolka la meherinayo, waxay la barooranaysaa reerkii bay waayeysa, innagana dabadaaba la haystaaba, geligeedaba inantana dabadaa la haystaa, inankana dabadaa la haystaa. Gabadhiina ninkii waa lala qabaa, Sidoo kale iyadiina hadday inantii dabadda joogto, reerkoodii baa halkan kala hadlaya, waxay leeyihin soo dir reerkaba, adaa u maqanba. Isagiina wuxuu leeyahy dee aanu wax biirsanno, mee reerkii baa igu soo qaylaya. Isagiina waa intaa in leeg. Asxaabtuna waa noocaas oo kale, ama wadaad ha ahaada ama waranle, dad badan waxa waalaya asxaabta. Gurigii unbaa dumar wadaanuun oo isagii unbaa dhegta lagaga hadlayaayo, reerkii waxaa kala kicinaya dad saaxiibba sheeganaya, oo saaxiibbadaasina khayr intay qofkan iyo reerka dhismihiisa uma badnaa, waxay u badan yihiin sharun iyo naxli. Dabeetana intoo laga eriyo ayaa marka dambena lagu qoslaya, waa tii iska ladnayda jannada ka soo baxday bay leeyihin. Marka hore intay ka firdhiyaan ay suulka kaga joogsadaan ayaa markay doqon noqotay reerkeedii burburisay ninkii ka baxsato, iyadoo madaxa xoqanaysa oo warwarsan markay arkaan baa waxay leeyihiin waa tidii sidii Nebi Aadan jannada ka soo baxday, way ku wiirsanayaan. Marka waxaynu kula talinaynaa hablaha, hablaheenna qaaliga ah, cid tala xun siinaysa inaanay aqbalin, laakiin gabadh waliba ay ninkeeda ilaashato, sidii Khawla bintu Thaclaba saxaabiya almashhuura. Suuratu haddaad akhrida Qad Samic bilowgeeda, wuxuu Ilaahay ka warramay ruux dumar ah oo Nebi Maxamed ku warwareegaysa oo ninkeedii iyo carruurteedii laxajeclaynaysa oo la doodaysa, ka tegi laba, isagu wuu furay, iyana way ka tegi laada. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Dood bay la gashay nebiga, xaggeen daadaydiibuu mariyey, xooggaygiibuu qaatay, waa u isarifay, xaggeen kaga tagaa? Taasaa loo baahan yahy. Xaawaleediinii hore udub xooggay qabsan jireen. Udub xoogga ma taqaana miya garanayaaba udub xoog xaggee layga saaraya reerka? Marka ninku waa gabadh waa inay garataa reerka inaanu ninku kala hayn, waayo way isguursadeen. Marka lale iyana way soo guurtay, isna wuu soo guuray, way isguursadeen, meesha ma kala lahaa. Marka yuu ku atoorayn. Waxaynu baraarujinaynaa ninkuna caqliyadiisa ha ku socdo, gabadhuna caqligeeda ha ku socoto, oo ehelkan iyo asxaabta reeraha burburinaya ha laga daayo. Waxaa keeni kara sababaha ka mid ah, dee anugu qaadi baan ahay oo kolley qadaagiina waan ku jiraa nidaamkii qoyska, fatwadiina dhinacbay iga imanaysa, mushkiladdii dabaddana waa anigan sanad walba taga. Saddexdaa meelood baan ka soo ururiyey dhowr iyo tobankan arrimood. Saddexdaa meelood waxaa ka mid ah karat alghiyaab wa qilat sabri, maqnaanshahoo dheeraada. Saa horeba aynu usoo ishaarnay, hadduu maqnaanshuhu dheeraado dee qofka bani aadamkii raaxuu rabaa, wehel buu rabaa, farxad buu rabaa, way samraysaa samraysaa. Weliba dumarkeenu khayr allaasi waa dadka ugu sabir badan. Gabadh baa ku imanayso 5 sannadood buu ninka iga maqan yahay, 8 buu iga maqan yahay, maba dhacdo dumarka adduunyada kama dhacdaba. Kaasina wax qoyskii burburin kara wey, waa in lagu xisaabtamaa 6dii bilood, 8dii bilood, 4tii bilood, ixtiraam. Zawaajka waxyaabaha furiinka keeni kara waxaa ka mid ah zawaajulmaslaxa, guurka danaysiga iyo muraadsiga. Ninkaniba markuu guursanaya kiishadeedu ku socdaa, wuxuu leeyahay wallaahi dee waxa weeyaan waa isku luuqba, ama wixeedana cun iyadana cun. Tani way maca kiishadeedii bay iska sidataa buu leeyahay. Iyaduna markay aragto kolka dambe fahamto taa, marka hore meherkii bay ka bixinaysaa, gabaatigii waa tan ka bixisay, yaradkii way ka bixisay, marka dambe wayse soo taagaysa, waxay leedahay intaan wax kaa bixin karaa waa dee ma badnaanayso, dee wartee adiguna waxaagii keen, waa la isku dhacaya. Ama waa isxambaarkaynu garanayna dee, isagu wuxuu u guursanaya inuu ku dhoofo islaantan, wuxuu u guursanaya waa islaan weyn isaga ka weyn, inuu ku dhoofaa buu rabaa. Iyaduna odaygan weyn waxay u guursanaysaa inay ku dhooftaabay rabtaa. Intee wuu sii jiri karaa guurkaa isxambaarka ee ku dhoofka? Markuu xaggaa isku hubsadu qofku ka dego ayuunbuu leeyahay warqadaadii ho ama warqadaydiisii. Zawaajulbasaxa baa la waxaa aada u xasaasiya waxaa la yidhaahda khuraafaadka iyo sixirka. Haddii u dhagoolaysaan taa waa arrin jirto xaqiiqo ah oo dowladina aanay waxba ka qaban, dadkuna aanu ku baraarugsanayn, bulshadeenniina qoysas badani ku burburayaan. Dadkaa khuraafaadka iyo sixirlayaashaas qoysas badan bay kala direen oo shuraakay kala direen oo ehel bay kala direen. Marka arrintaasi iskaashi bay u baahantay iyo weerar iyo difaac xoog leh. Haddii kale dadku meel daran baa laga doonaya qoysaska. Markay isfuraan isna xaggan ubuu eegaya, iyana xaggan. Horta maxaynu isku furnay? Ilaan sidhinkaa lagu dallacayo, jalfis baa lagu xidhay, way qarxeen. Markaasubay miirsanayaan iyagiioo labadiiba way barooranayaan, dabeedna way isku soo noqonayaan. Marka arrintaasina waxay u baahan tahay dadaal aad u badan oo xukuumad iyo shacab la iska kaashado. Tacadudka qudhiisu waa ka mid, oo dumarka qaarkood baa dee hinaaso oo samri kari waaya.
Oo iyaduna yidhaa dee kol haddii aad mid kala guursatay hebelow aniga iska kayfur, taasina ma fiicna. Sabirku waa muhiim. Qofka dumarka hinaasaa waa la ogol yahay, laakiin waa inaanu reeraha duminin, ilaa ka darbaa imanaysa, waa laga daraya. Asbaabtaasoo dhowr iyo tobana in laga feejignaado, daraasad lagu sameeyo, xalkooda la raadiyo, sidaa islaamku ugu dhiga waa muhiim. Aynu ku noqonno taxliilkii iyo furfurkii ereyada. Wاlmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quruu. Dumarkii la furay naftooda ha u kaadiyaan saddex jeer intay daahir noqonayso. Saddex jeer marka gabadhii la furo, saddex jeer waa inay caadada heshaa, markaasay nin kala guursan kartaa, haddii kale maya. Saddex dumaraa laga soo reebaya. Midi waxa weeye tii la furay iyadoo aan lala aqalgelinba, horay bay ka guursan kartaa nin. Suuratu Alaxzaab buu Ilaahay ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Taa cadadbax kama jiro, waa iska dhaqaajin kartaa, lalama aqalgelinba, xataa looma jabhadaynbin, layslama gooni noqoninba. Midda labaade laga soo reebayaa waxa weeye, dee haddaanay dhiigba lahayn, ama waa xaas islaam weyn ama waa inan yaroon weli dhiiggii helin. Suuratu alaaq buu Ilaahay ku sheegay: wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna thalaathatu ashhur wallaahi lam yaxidna. Waxa saddexaadoo laga soo reebayaa tii iyaduna uurka lahayd. Suuratu dalaaq buu Ilaahay ku sheego, iyaduna saddex, ilaa waxay ku duhriba ma laha oo dee dhiigba ma helayso oo waa hooye uur leh, wakhtiga cadadbaxaysa waa inay umusho un. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, waa inay umulaan. Saddexdaa qolo waa gaar, middanina waa gaar. Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allaahu fii arxaamihina waxay tilmaamaysaa dumarku yay qarinin wuxuu Ilaahay riximkooda ku abuuray markay uur tahay iyo markay dhiigga caadada tahay. Cidda la waraysanayo loo daba fadhiisanaya waa iyada. Heblaaye, uur miyaad leedahay mise malihid? Waa in lagu xisaabtamaa. Imise jeer baa daahir noqotay? Dee iyada wey, iyadii baa loo daba fadhiisanaya. Inkastoo dee ninkiina inuu ilaaliyo ay tahy, illa waxbaa kaga xidhan, ilmihii isagiibuu ku abtirsanaya, xuquuq baa ku xidhan, marka waa inuu ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa dallaqtum الnisaa fadalliquuhuna liciddatihinna, maxaa ku xiga? Waaxsu lcidda. Damiirku waa waaw ljamaaca. Waaxsu lcidda, ragga haddaad tihin tirsada ciddadbaxa, miyay weli cadadbaxday mise waxbaa u hadhay? Illa waxbaa ku xidhan. Arrintaasi ammaanadaasi iyagay saarantay dumarkii. Wuu abhiyey Ilaahay, wuu cabsi geliyey: in kuna yu'mina billaahi walyowmi alaakhir. Hadday Ilaahay iyo aakhiro ooridaasi rumaysan tahay, ilmaha caloosheeda iyo caadada iyo intay daahir noqoto waxay qarin. Arrin kaluu markaa Rabbi ka hadlayoo isa soo ceshigii: wa bucuulatuhunna axaqu biraddihina fii dalika in araaduu islaaxan. Ninkii qabi jiraa ku xaq leh inuu xaaskan uu furay soo ceshado intaanay fii daalika intaanay weli cadad bixin. Yuu kaga xaq leeyahay? Cid kaloo xaq kuliba ma jirte oo guursan kartaaye, iyada lafteedu kaga xaq leeyahay. Iyadiina xaq bay leedahay, isagiina xaq buu leeyahay, laakiin iyada inuu la tashado oo uu yar raali geliyo, yidhaahdo walaalaan ku soo ceshado oo maslaxado un mooyaane, go'aanka isagaa leh. Iyada waa inay kala raali noqotaa, way iska fiicanta, laakiin axaqu min nafsiha, iyaduu kaga xaq leeyaho intaanay weli cadad bixin. Kol haddii dalqadii waxu hadheen, kol haddaanay ka iibsanin, wuu soo ceshan karaa, go'aankaa isagaa leh. Hadduu doono markhaatiyaal buu samey, hadduu doonana uma samaynayo. Heblaayo waan ku soo ceshaday kol hadduu idhaahdo waa xaaskiisa, laakiin shardi baa u xidhan: in araaduu islaaxa, hadday raggu doonayaan inay wax hagaajiyaan. Hadduu doonayo inuu silciyo iyo inuu luufluuf iyo leeleel ku rido iyo inuu ku xadgudbo, xaquma leh. Taana waxaa lagu garan karaa waaqica laga eegaya iyo la dhaqankiisa. Goorta la soo ceshan kara iyo goortaan la soo ceshan karina way noo dambaysa. Xuquuqdii baa Ilaahay uu ka hadlay ninkii xaaskiisu isku lahaayeen, ama ha isqabaan ama ha isfuraan. Walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarkii waxay leeyihiin xaqii lagu lahaayoo kale. Haddii iyadii xuquuq ninku ku leeyahay, iyadiina xuquuq ba isaga ku leedahay. Bilmacruufi buu Qur-aanku ku qayday, si wanaagsan. Macruufkaana waxaa loo eegaya curfiga.
Wixii curfiga maxaa samafala, maxaa xaq labada qof isugu leeyihiin, maxay bulshadani ku wada dhaqantaa, maxaa macruufa la eegaya, maxaa maal curfigu muxuu yahay, maxaa samafala. Waxyaaba berigii hore curfigu ogolaabaan maanta ogolay. Imka haddaad minhaajka akhrido iyo fiqiga shaaficiyada habka masaariifta loo siinayo, dee iminka kamaba hirgelaysa waaqiceenna, oo waa la isku qabsanaya, waa isku dhalaalaysaaba. Minhaajkaa dhan in la akhriyayo masaariifteeda muusir iyo mucsir iyo mutawasit buu u qaybanaya. Dabeetana wuxuu intaasay saliid ku leedahay, intaana qamadi bay u leedahay, intaana dhar bay u leedahay. Dumarkan dhana innagaba ina haysta jeebkeenniiba haysta ayuu ku leeyahay saliid ha loo miiso, nus kiilo bay leedahay, 2 kiilo bay leedahay. Xaggee iyagaaba inoo taliya, waxaynii baa inuu dhiibano inoo qaslade. Saasaa wanaagsan. Laakiin macruufka waxaynu bilmacruufidaas waxaa loo eegaya kolba dadku see wada dhaqmaan. Walirijaali calayhina daraja wallaahu casiizun xakiim. Raggu dheeraad bay leeyihin. Dheeraadkaas waxa weeye waa darajatu takliif wa darajatu takriim. Xil saaranoo ka aan dumarka ahayn oo ay xil ay dumarka dheer yihiin baa jira. Oorida xil xaasnimaa lagu leeyahay, ninkana waxaa lagu leeyahay xilkeeda mid ka sii weyn, darajatu takliif baa la ydhaha. Xil baa saaran, isagaa laga doonaya reerku inuu difaaco, isagaa laga doonayaa reerka inuu wax alla wixii dhaqaalaa bixiyo. Hadday doonayso dhaqaalaba hayso, sida meherkii iyo masruufkii iyo magihii iyo walqashii iyo sakaat fidrigii iyo sooryadii iyo ciddii la kabayey iyo jihaadkii, intaasoo wada dhaqaala isagaa lagu leeyahay. Waa takliif, waa xil weeye. Waxaa lagu leeyahay reerka inuu difaaco oo wax alla wixii cirdiga iyo sharafta iyo cadowga gaashaankana isaga ayaa u yaalla. Reerkii inuu daweeyo bukaankii, waa saddexdii balaaya u daraa sooma hayn, waa cadowgii iyo caydhii iyo cudurkii, saddexdii musiibo, saddexdaasiba xilkoodu inuu wejiga u dhigo isagay saaranta. Idan mar haddii saddexdaa arrimood oo xila isagii la saaray, saddex arrimood baa lagu maamuusay markaa oo la yidhaahdaa waa takriim ama tafdiil. Waxa weeye in dee la adeeco horka. Mar haddii mas-uuliyaddii isagu yeeshay iyo madaxtinimadii islaamku uu saaray, mas-uuliyaddana dee waa ta xilkaasoo dhan keentay, waa in la adeecaa. Madaxweyne la adeeci waaye iyo wasiir la adeeci waaye, dowladdiisi way burburtay. Marka isagu waa aqbal, waa arrinkeen wanaagsan, iyaduna waa aqbalkeen fiican. Taasay dowladdan qoysku ku soconaysa. Midda labaada lagu maamuusay waxa weeye dalqadii in loo dhiibay ole adigu mar haddaad dee steerinkii haysaad odaygii tahay, bal dalqadana hay. Midda saddexaada lagu maamuusay waxa weeye in lagu abtirsado dee odayga, ina heblaayo aanay noqonin reer hebel iyo dee ina hebel, abtirsimadiina isagaa la siiyey. Marka saddexdii arrimood saddexdana u dhigma. Wax ka cadaalad weyn maad arki, waa cadaaladdii Rabbi subxaana wa tacaala. Marka walirijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim. Furiinkii haddaba xad miyaanu lahayn? Furiinka ori la soo ceshan karaa ma weligiibaba miyaa la wadayaa un fur oo soo cesho, fur oo soo cesho? Maya. Aalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waa laba un. Mar buu furay, soo ceshi buu leeyahay. Mar labaad buu furay, wuu soo ceshan karaa. Mar saddexaad hadduu furo, fain dallaqahaabaa soo socote falaa taxilu lahu wey. Hadduu mar saddexaad furo, nin waalan dheh, ma istaahilo reerka lagu celiyo, way ka dhammaatay. Markaa gaadhiga marka la socodsiinayo ee la doonayo taraag adag in la mariyo, taayirka ku afarta taayira ku jira mooye laba istabni baa loo sameeya, soomaad garan. Labadaa istabni hadduu midib banjaro ka kalaa la gelinaya, hadduu kala banjaro ka kalaa la gelinaya. Labadaa iyo kii ku jira saddexdaba markay banjaraan gaadhigu daawuhu dhigaya. Safarkaasi waa lagu fashilmay. Midh keliya eeg, midh keliya ahayd, waan kuu meheriyey, waan kuu guuriyey iyo waan guursaday. Eraygii unbaa saddex faraar loo yeelay. Ilaahay baa yaqaana addoommaha iyo daciifnimadooda iyo warwar dhacdhacooda. Markaa ku filan labadaa fursadood, intuu mar furay oo mar labaad furay inuu soo ceshado. Laakiin mar saddexaad haddii uu furo, macnaheedu waxa wey reerkii inaanu wadi karayn, in la kala allaysto wey. Aalaaqu marataani sideedabana sharci ahaan waxaa xaraana saddexda dalqadood in la israaciyo. Dalqad buu furi karaa, laba wuu furi karaa, sidaaynu labada aayadoodba ku arkayna. Laakiin inuu idhaahdo saddexdii baan ku furay, siday Soomaalidu ugu ciil baxaan, xaaraan weeye, waanay dhacaysa. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu mima aataytumuuhunna shay-an. Waa xaqii xaaska loo ilaalinayaayo. Ilaahay wuxuu ihi wixii ay xuquuq lahayd ooridu, dahabkiiyo dharka isku qurxinaysay, Iyo meherkii aada siisay iyo wixii aada u hibaysay ayaamihii la isjeclaa, shuhuur alcasal, ha ka qaadanin. Gobonnimada ilaali. Mar quraa la qaadan karaa, ilaa an yakhaafaa, inay ka cabsadaan mooyaane, allaa yuqiima xuduud Allah. Labadii qof waxay isla garteen nidaamkii qoyska inaanay ilaalin karaynin, oo dulmi xaggeedii iyo xaggiisaba ka imanayo, oo xaasnimadii fashilantay, codsigiiba xaggeeda ka yima. Waxay leedahay: "Hebeloo, ma wada noolaan karne eh, ifur." Miyaan ku fura ahaa? Dee wixii aan ku siiyey isii. Waaya, taa waa la ogolyahay. Fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima, labadii qof dembi ma saara, fii ma ftadat bihi, wixii ay isku furatay. Waan kaa saamaxay meherki, wax kalaabaan kuugu darayba, labada waa la ogolyahay. Thaabit ibnu Qays, asxaabiga la odhan jiray, xaaskiisiyaa Nebi Maxamed u timi calayhi salaatu wasalaamoo ninkaa diin iyo dhaqan iyo waxba kuma ceebaynaya bay tiri, walaakin akrahu lkufra fi lislaam, inaan nicmadiisaa ka gaaloobo ayaan nacayaa. Wuu u garaabay nebigu, dee beertiisii maad u celin buuhi, meherka uu kuu siiyo? Haabay tiri. Sidiibuu ku kala diray. Khulucii ugu horreeyey ee islaamka dhexdiisa dhacay buu ahaa. Iyaduna markaa waxay xaqu yeelanaysa inaanu ninku soo ceshan karin, ilaa mar haddii ay dalqadii iibsatay, hadduu soo ceshanaya maxaa ka faa'iide ah? Mar hadday dalqadda iibsato ooridaasi ma soo ceshan karo. Ilaa hadday heshiiyaanna waa in ehelkeedii loo yeedhaa, dib loo meheriyaa sidii berigii hore oo kale. Oo labada xaaladood aan la soo ceshan karin, midi waa marka dalqadda ay iibsato, midna waxa weeye marka dalqadu dhammaadaan ama ay cadad baxdo. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, waataynu soo tilmaanno, falaa taqrabuuha, falaa tactaduuha. Tani waa xuduuddii lagu jirayey, xeerku islaamku qoyska udhiga weeye, yaan laga tallaabin. Waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun. Dadkan oo dham waxaanay la dhacdhacayaan, ay la wareereen, ay dulmiga u samaynayaan nidaamkii islaamku ugu dhigay qoyskaana ilaalinaynin. Marka in lagu dadaalo, xaaslaydu barato, dadka guursanayaa bartaan, waajibkan la ilaaliyo, waajib diiniya wey, saasaa qoysku ku badbaadi karaya. Wallahu aclam.